Kusoo dhowo Maamul Wanaag oo ah podcast ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacaygu waa Mahad Oosiga, waxaan ahay agaasimaha Somali Public Agenda iyo sidoo kale martigeliyaha Maamul Wanaag Podcast. Tan iyo dabayaaqadii sanadkii 2022-da, madaxweynaha Puntland qayb kama aanu ahayn madasha wadatashiga qaran. Sidoo kalena ma aanu qayb ka ahayn heshiisyadii siyaasadeed ee buddhigga u noqday dib u eegista dastuurka. Puntland waxay sidoo kale kasoo horjeesatay isbedelkii lagu sameeyey dastuurka oo afartii cutub oo ay ansixiyeen baarlamaanka 30-kii bishii Maars. Waxaan podcastigan ku eegaynaa arrimaha la isku khilaafsan yahay, kaalinta xildhibaanada laga soo doortay Puntland iyo sidoo kale xalka. Waxaa marti igu ah Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, lagana soo doortay Puntland. Cabdulaahi wuxuu sidoo kale yahay gudoomiyaha guddi hoosaadka waxbarashada ee guddiga horumarinta bulshada ee baarlamaanka. Wuxuu sidoo kale xubin ka ahaa guddigii doorashada ee Puntland. Cabdullahi, marka hore kusoo dhawo Maamul Wanaag Podcast.
Aad iyo aad umahadsan tahay, waa dhowahay walaal Mahad, adiga iyo Somali Public Agendaba waa salaamaya.
Ugu horeyn waxaan rabaa, Cabdullah, inaan ku weydiiyo maxay yihiin arrimaha ugu waaweyn ee la isku khilaafsan yahay oo ay dowladda federaalka iyo Puntland u kala taagan yihiin muddo sanad ka badan?
Bismillah. Runtii sidaan ognahay, Soomaaliya intii dowladdu ay burburtay waxa weyn oo laga shaqeynayo waxay ahayd sidee dib u heshiisiin siyaasadeed ay ku timaadaa. Dib u heshiisiinta siyaasadeedna waxa asaas u ah dastuurka ayaa wuxuu yahay asaas u ah. Haddii aanu gadaal taariikhda u fiirino, Soomaaliya dastuurkii 61-kii waxa weeye la sameeyey 8 sano unbuu jiray, 69-kii askar baa afduubtay. Markii askartaas waxa waaye 12 sano waxaa golihii kacaanka uu soo saarayay go'aamo iyo xeerar uu isagu xeerinayo. Kadib 79-kii dastuurkii kale iyagu oo halka xisbi ahaa ilaa dalka ka burburayay ayay sameeyeen. Intaa markii ay dhacday, waxaa inoo ku xigay in 14 waxa waaye shir oo dib heshiisiin siyaasadda Soomaali gudaheeda waxa loogu raadinayo ilaa intii laga soo gaarayay 2000 axdi qarameedkii waxa waaye Jabuuti oo jiray 3 sano jiray.
2000.
Kadibna waxaa 2004-tii looga guuray axdi qarameedkii kale oo federaalka ahaa oo kumeel gaarka ahaa oo Imbagati ka soo baxay. Isaguna wuxuu jiray 8 sano jiray. 8 sano, 2012-kii Soomaalidii dadaal badan iyo shaqo badan oo la qabtay oo UN kuna ay support garaynayeen, waxaa la gaaray in la soo saaro dastuurka kumeel gaarka ah oo hadda aan haysano 2012-ka.
August.
825-ta waxa waaye erge waxa waaye ansixisay. Waxay taas ka tarjumaysaa ummaddan Soomaalidu inay heshiis siyaasadeed oo ay ku saldhigto ay hesho. Taariikhiyanba waxa waaye ma aysan jirin oo dowladnimo ka horreysay gumaystihiina ma aysan jirin oo hor la tix raaco. Intii dadkan qabaaishii waddankan wada degnay isu timina fursad ay ku wada hadlaan oo ay runtii maxaa iyaga waxa weye dan ah, maxaa isu hayn kara, maxaa heshiis bulsho u noqon kara, ma aysan helin. Kii u horreeyey 8 sano isagoo aan institutionno waxa waaye dhidiba adag waxa waye aynan ka dhalan ayaa waxa waye askartu fursaddii wada hadalka iyo horumarinta iyo practicekii waxa waaye ay lumisay. Wixii soo socdeen waxay ahayd dadaallo waxa waaye laisku soo duldhisaya, laakiin waxaasoo dhan sal u ahaa maadaama uu heshiis bulsho yahay inay Soomaali ay heshiis ku tahay. Wixii waddanka kala hagayay awoodihiisii iyo siyaasadiisii, dib u heshiisiinta siyaasadeed kalsoonida soo celinaysana uu qayb ka yahay. Asalku waxa weeye in oo lagu sabro, wadahadalkiisa lagu sabro. Soomaalidu marka maraaxil kala duwan ee lasoo martay, markii hadda lasoo gaaray marxaladan 2022 oo la yidhi dastuurka iyo dib eegis waxa weeye ha lagu sameeyo, runtii dadaalada inta u dhexaysa 2012-ka ilaa 2022-da dadaalada waxa waaye ma aysan istaagin. Waxaa ogtahay dastuurka in oo lasoo saaray qodobo waxa waaye laga reebay 2012-kii oo
oo siyaasad
oo siyaasad ahaan in looga heshiiyo.
In looga heshiiyo loogu talagalay, haa.
Qodobadaas siyaasad ahaan in loogu heshiiyo loogu talagalay dadaal iyo wadahadal baa ka socday, hadduu rabo waqtigiisu ha dheeraaday. Dadka badanaa ma aysan oga in oo labada 2012-ka ilaa 2022-da in heshiisyo waaweyn oo madasha waxa waye wadatashiga qaranka waxa waye ay soo dhaceen. Misena waxaa imaanaya mawjado siyaasadeed oo waxa waaye fulintooda waxa waye dibdhiga.
Tusaale ahaan, New Deal kadib waxaa lagu heshiiyey National Security Architecture-ka oo maxaa Puntland ay qayb ka ahayd 2017-kii. Shirkii Jowhar judiciary model oo macaa Puntland ay saxiixday baa jiray oo dual systemkii ahaa. Laakiin arrimo siyaasadeed darteed waxa waaye cabinet modelkii soo baxay oo xukuumaddii Xasan Cali Khayre waxa waaye ay soo saartay. Kadibna hadda isla isagii lasii horumariyay baa dib misana waxa waaye loo seexay. Waxaan ognahay markii fiscal federalismka la yimaado oo hadda Puntland heshiiskii u dameeyey ee diiday, laba waxa waaye ka horreeyey qayb bay ka ahayd, oo kii waxa waaye qaybsiga khayraadka qayb bay ka ahayd. Sidoo kale waxay qayb ka ahayd kii qaybsiga khayraadka waxa waaye
Licensing-ga.
Licensing-ga iyo kalluumaysiga iyo imisa waxa waaye uu maamulaya maamul goboleedku, imisa dowladda federaalka waxa waaye maamulaysa.
Wixii kasoo baxa.
Marka waxaa soo socday dadaal weyn. Dadaalka weyn meesha ay caqabada iyo culayska uu ka jira waxa waaye fursadda wada hadalka oo jiri jirtay oo waqti badan waxa waaye la wada qaadan jiray oo la isqancintii, dadaalkii dheeraa isqancinta ku dhisnaa baa hal mar waxaa soo galay mawjad degdegaa soo gashay oo ah waxa waaye waxaan waa inuu dhammaadaa, waqtigaa uu dhammaadaa. Heshiiskii u dambeeyey oo Madasha Wadatashiga Qaranka oo Puntland ay qayb ka ahayd intii Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay, qodobo ka midana qayb bay ka ahayd. Qodobo ka midana waxaa la yidhi markii laga reebo Puntland, qodobadan maamuladu waxay isku raaceen, Puntland wadatashi
Ay dib ugu laabatay.
Waqti dheeriya waxa way dib ugu laabatay.
Waa kii December 2022-dii.
2022.
Heshiisyadii cadaaladda iyo garsoorka sida loo nidaaminayo iyo kii awoodaha.
Kii awoodaha.
Marka markaasaan ugu dambeysay madaxweynaha.
Markaasaan u dambeysay. Waxa u badanoo markaad eliitka iyo siyaasiyiinta aad wareysatid oo tirahdid yani muxuu boodadaas waxa way ay ka timi, boodada waxay ka timi dood la xiriirta shirkii hore oo Soomaaliya ku wada heshiisay oo Jowhar oo dual systemka waxa way la qaatay. Ay Puntlandna ay malaha ay si gaara waxa waaye ay lahayd sidaana sida saxda ah oo xoogaa kala ilaalinaya in la siyaasadeeya. Modelada kale waxay ku duraayeen inay xoogaa in la siyaasadeeya ay fududahay. Matalan judiciary review-ga ama xeerarkan waxa waaye kala sarreynta iyo dabagalka waxa waaye kiisaskii, haddii tusaale ahaan madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenku waxa waaye isqabtaan, dual systemku fursada wuxuu siinaya inay ku kala baxaan ilaa iyo maxkamadooda sare, ama hadday section ay dastuuriya leedahay halkaas wixii level xeerarka waxa waaye maamul goboleedka iyo dastuurkiisa khuseeya inay halkaa ku kala baxaan. Laakiin haddii maxkamadaas ay matalan madaxweynaha u xukunto oo kadibna review uu kasoo qaato oo uu imaanayo maxkamad federaala, maxkamadda federaalka ana ay u xukunto, madaxweyne ku-xigeenka u xukunto, halkaa marka waxaa ka imaanaya yani fursad waxa waaye siyaasadeedna way ka imaan kartaa, misuse waxa waaye awoodihii way ka imaan kartaa. Waxaas oo dhan marka iyaga tafaasiil iyo detail aanan gelin waayo, laakiin nuxurka waxaan kasoo wadaa wada hadal baa socday, waxaa socday dadaalaa socday, wax la isku dul dhisaya baa socday, isqancin waxa way u baahnaa runtii. Shirarka waxa way lagu kala tegay kadibna waxaa dhacdayba in deg deg la geliyo.
Marka Puntland waxay kasoo horjeesatay hanaankii garsoorka.
Garsoorka keliya maaha, waxay
iyo kii awoodaha sida loo daadejinayay.
Awoodaha sida loo daadejinayo iyo fursad siinta, yani anaga waxaan u baahannahay waqti dheeraan u baahannahay aan waxaan uga wada hadalno oo aan dowladda waxa way federaalka waxa way kala
Marka Puntland waxay leedahay kuma filnayn waqtigaas.
Waqtigaas kuma filan.
In labadaas heshiis oo waaweyn Sidaas ku dhammaadaan.
ay sidaas ku dhammaadaan. Dowladda federaalkana approachkeedu waxaa modelo diyaarsan oo ah waxa weeye oo dowladdu markaas waxa ay kasoo shaqaysay oo miiska markaa la keenayo ama wax qaado ama waxa waaye iyo dee majority aan ku dhisno. Intaana wada rabtaa, adi keliya laguma joojinayo, waxa weeye dhinac naga soo raac. Marka wixii dastuur waaye, dhinac naga soo raac maaha, isqancin bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay waqti bay u baahan tahay. Waxaan ognahay in 14 sano in halkan soo gaarno shirar wada tashi, shirar waxa waaye dib heshiisiin siyaasadeed aan kusoo jirnay. Kanaan hadda waxa waaye haysanaa qayb ka mida waa ku heshiinay, qaybaha kalena waqti ku filan isqancina waxa waaye aan ka helno. Doodaha u badan markaad dhex geshid dadka eliitka siyaasadeed, hadda wax u badan oo culays uu ka taagan yahay waa kan oo fiscal federalismka, kan judiciaryga oo waxa waaye model gaara ay Puntland waxa way isxijinayso, awoodaha.
Oo nidaamkii waxa weye federaal Daadejintii awoodaha iyo qaybsigooda iyo hadda 29 la siiyey maamul goboleedyada, 34 miya waxa waye u dhexeeya labada level, 40 meelahaasna waxa waaye, 42na waxa waye level federaal.
sida loo daadejinayo. 44.
44.
Dowladda federaalka.
Dowladda federaalka.
32.
32 waxa waye u dhexeeya Dowladaha hoose iyo Qayba.
dowladaha hoose. Haddii aad waa qoran yahay heshiiska, haa. Tirada aad ma xasuustaa?
Marka Tirooyinka waxa waaye meesha ku wada qoran yihiin, nuxurku waxa waaye in awoodihii sidaas loo qaybiyey laftirkooda Puntland ay concern ka qabto ay leedahay hirgelinta nidaamka federaalka iyo modelka aan isla qaadanay. Waddanku yuusan noqon wadan dusha sare wuxuu ka yahay federaalka, bolisiyada iyo awood qaybsiguna ay gudaha ay center ay ka yihiin. Runtiina waxaa ka jirta theory guud oo wixii ka dameeyey 1990kii, 90kii ka dameeyey post Cold Warka, dowladdii federaalku asaasmay oo dhan waxay ku dameeyeen gacan waxa waaye qaldan oo dictatorship waxa way ku dameeyeen, oo ah inay noqon waayeen federaal waxa waye dhammaystiran. Magac ahaan waa u federaal, gudahana waxa waye waa center, waa Ethiopia, waa Russia, waa dowlado waxa waaye fara badan oo waxa waaye. Marka sidee waxa waaye looga badbaadaa qaladaadkii ummadaha kale ay ku dhaceenoo innagu ummad Soomaaliyeed oo hadda systemkeeda asaasanaysa, fursado hore oo waxa waye hirgaleen aan lahayn, sidee isku qancina? Marka waxaa jira wax la yihahdo federal debates. Waa inay doodaha federaalku ma laha waqti gooniyana ma laha, mana la wax waxa weeye suganna ma aha oo kanaan qaadanay, laakiin wax mar walba waxa waaye dynamic iyo wadahadal iyo isjiijiid waxa waye u baahan. Runtiina in la isjiiro waxaa ka fudud waxa waaye sanado badan inaan ishor fadhino isqancinayno baa waxa waaye ka khayr badan inaan isjiirno oo waxa waaye ay dhaawacmato midnimadana, ay dhaawacmato waxa waaye kalsoonida dadka siyaasadda waxa waye ku jira ama wada wadaaga wadankan ay isku qabaan.
Su-aasha la isweydiin kara, Cabdullaahi, waxa waaye madasha inteeda kale waa saxiixeen heshiisyadan. Sida hadda sheegaysidna, Puntland ayaa su-aalo ka qabtay heshiisyadan, dowlad goboleedyada kale kama qabin. Marka waxaa la isweydiin karaa, maxaa Puntland ka dhigay maamul ka duwan dowlad goboleedyada kale?
Waxaan dhihi karaa horta haddaad waxa waye dib u raacdid axdigii lagu asaasay 1998-dii, waxa waaye Puntland lagu asaasay, hordhiciisa koowaad oo waxa waaye waxaan Carabta tirahda dibaajada ama introductionkiisa koowaad, waxaa dadkii asaasay ay ku qoreen: waxaan raadinaynaa dowlad Soomaaliyeed oo federaal oo aan aaminsana inay tahay sida keliya oo aanu kalsooni waxa waaye siyaasadeed waxa waaye aan ku dareemi karno.
Puntland.
Marka waxaa jira picture maskaxda ku jira oo ah yacni arma dulmigii dhacay iyo Soomaali wixii burburiyey iyo xanuunadii waxa waaye askartu ay dib usoo laabataa dowlad centera oo Oo awood badan oo wadankii inuu wada koro oo khayraadkii ay wada qaybsamaan oo mas-uuliyaadkii waxa waaye la wadaago.
oo awood badan.
Yani sidee waxa waaye systemka siyaasadeed yani bulshada isla bulshada in lagu dulmiyo looga ilaalin karaa? Marka faham waxaa jiray arma uu kala ilaalinaya in waxna la wada lahaado, waxna la kala lahaado, oo nidaam federaal oo awoodihii waxa way qaybinaya, daadejinaya, dadka deegaanka deganna ay awood waxa way gaar u leeyihiin. Kow horta marka dee waa ugu horreysay maamulada la asaasay. Markii dhan la eegana waa ugu khibrad badan yihiin oo dee waqti dheer bay waxa weye soo jireen institutionada dowladda. Systemkan hadda wax ku dhismay oo dastuurkan waxa weye u dameeyey 2012-kana stakeholder weyn bay ka ahaayeen oo daniyo weyn bay waxa weye runtii waxa
shirarkii Garowe iyo Gaalkacyo iyo
waxa dhan oo dhan. Marka approach waxay la soo qabsadeen dee wada hadal iyo isqancin oo waxa weeye dowlad Soomaaliyeed oo burburtay oo dib loo dhisaayo oo u baahan wax kastoo markaa la isku hayo in waxa weye heshiis waxa weye laga gaaro. Waxaa weliba xusid mudan dadaalka in oo miiska la wada fadhiistaa waa jiray. Ilaahay haddayna waxa weye waa jira. Waxaa og tahay annagu laftirkeenagu aan taageernay oo ka qayb qaadan xildhibaan ahaan dadaalkii ay labadii madaxweyne ay wadeen, madaxweynaha Sheekh Shariif iyo madaxweyne Maxamed Cabdulla Farmaajo, madaxweynaashii hore, oo ahaa madashii Garowe in la tago. Arrimahaana waa arrimo qaran oo ummadda Soomaliya dhan khusaysa. Yani dalku haddeeruu dhaawacan yahay, midnimadiisu dhaawacan tahay oo walaalaheen.
Qayb ka mid ah ay qabaan dooda inay waddankaba ka go'aan, yaan waxa waaye fursad kale oo waddanku waxa waaye kalsoonidiisa iyo dhaawaciisa iyo midnimadiisa ay ku burburto aysan meesha ka imaan, hala wada fadhiisto. Runtii dee dadaalkaasi kama dhalan natiija, kama aysan dhalanoo waxaa lagaga jawaabay in dastuurkii oo waxa u muhiimsan waxa waye la isku haya ahaa, waxa kaloo dhan hadday mashaariic tahay waa u imaan doonaa iyo xeerarkan waxa weye dastuur ka dhalan doona, waxaan oo dhan waa natiijo waxa weye ka dhalanaysa heshiis bulsho oo aan heshiis waxa weye lagu ahayn. Halkaasa marka waxa weye culayska iyo dhibtu ay ka jirtaan.
Arrinta oo dastuurka markaan usoo gudubno, taas waa heshiisyadii madasha iyo maaragtay Puntland inay suluugsan tahay wixii lagu heshiiyey. Heshiisyadaas waxay aasaas u noqdeen dib u eegista dastuurka. Baarlamaankaa la horgeeyey, baarlamaankaa ka dooday, bulshada rayidka iyagana doodo kale oo barbar socdayaa jiray oo maaragtay afartaas cutub la xiriiray. Baarlamaankii habraacii lagu ansixinayay wax ka bedelka dastuurkana baarlamaanka ansixiyey, inkastoo maalintii la ansixinaya buuq uu ka dhashay. Puntland xildhibaano golaha shacabka ah iyo xubno aqalka sare ah ayaa ku metelo baarlamaanka. Maalintii codayntana, sida macnaha aan daawanaynay oo speakerkan uu ku dhawaaqay, hal xildhibaan oo meesha fadhiyey oo kasoo horjeesaday ma jirin. Maalintii ku xigtana Puntland waxay dhahday: annaga dastuurkii 2012-kan ansax aan aqbalsannahay, isbedelkan la sameeyena shaqo kuma lihin. Xukuumaddii Puntland waxay sheegtay inay xiriirka u jirtay dowladda federaalka. Marka haddii wax ka bedelka dastuurka ay aragti Puntland ay jirto, soo ma mudnay inaa idinka matashaan oo aa baarlamaanka ku matashaan? Ilaan baarlamaankii hadda sharciyad siiyey isbedelkii lagu sameeyey maaragta wax ka bedelkii dastuurka. Intii la sugi lahaa inta baarlamaanka uu ka ansixinayo kadib ay Puntland ay go'aanadaas gaari lahayd.
Aada u mahadsanta walaal Mahad. Dastuurka marka la yiraahdo, dhowr arrimood aan rabaa inaan ka tilmaamo. Hor dastuurka iyo habka loo bedelayo wuxuu ku cadyahay habraaca, waxa waaye wuxuu ku cadyahay isla dastuur gudihiisa ku cadyahay qodobadiisa 134, 137 ilaa 137, chapterkaas u dambeeyo dhan oo waxa waaye tilmaamaya
habraaca wax ka bedelka dastuurka.
Habraaca wax ka bedelka dastuurka.
Inkastoo habraac kalena ansixiseen.
Habraaca kale marka baan waxa waaye oo halkaa laga soo xigtay ayaa waxaan rabaa inaan wax yar waxa waye ka tilmaamo. Doodii habraacani qeyban ka ah. Sidaa ogsoontihiin way duuban yihiin. 2 beri ayaa waxaa ka doodayay kala fadhigii saddexaad maalmihiisii u dambeysay. 2 beri waxaa ka doodayay baarlamaanka, waxa way ka doodayay subax ilaa 5-tii galabnimo. Waxaa laga doodayay habraacan iyo sida waxa waaye uu noqonayo habraacii. Baarlamaanka waxay yidhaahdeen, maadaama oo hadda khilaaf uu kasoo dhacay oo aan heshiis lagu ahayn natiijadii kasoo baxday golayaasha golaha wadatashiga qaran, annaga arma wax sixi karnaa oo aan ka shaqayn karnaa baarlamaanku inuu wixii la kala tabanayo gudihiisa lagu wada hadlo, isla markaasna doodihii dhacay iyo siday u dhaceen iyo waxaanoo dhan hal shay ma laga shaqayn karaa, daahfurnaanta processka ma laga shaqayn karaa. Waxaan soo jeedinay, 90% xildhibaanada ay soo jeediyeen, si looga fogaado saameynta fulinta iyo in waxa waaye yani qaab codaynta waxa waaye dastuurkan oo two third waxa waye u baahan marka waxa waye la codaynayo in saameyn waxa waye loogu yeesho processku ha daahfurnaado, sanduuqa la dhigo cod oo sira.
Codka hala qarsoodi ha noqdo.
Codka qarsoodi ha noqdo. Codka qarsoodida ah hal hadaf baa laga lahaa. Halka hadaf laga lahaa wuxuu ahaa, Soomaalidii way kala shakisan tahay, kalsooni daraa jirta. Waxaa jira waxa waaye fulin laftirkeedu ku milan waxa waaye shaqadii baarlamaanka ku milan baa jirta. Ajende waxa waaye wax ka bedelkan dastuurka initiativekiisa iyo aragtidiisu waxa waaye ay ka timi oo xambaarsan. Ila processka waxa waaye wax ka bedelku wuxuu ka yimi golihii wadatashiga qaranka, xukuumaddu soo dhex maray ilaa waxa waaye baarlamaanka waxa waaye uu kasoo gaaraya. Aragtidaas marka aan soo jeedinay, kala fadhigii saddexaad wuxuu ku xirmay in waxa weeye sidaas codkaa sirta ah iyo sanduuqa la dhigo. Waxay ahayd marka minutka baarlamaanka iyo qoraalka waxa laga qaado shirarkiisu.
Markaas looma codayn, inkastoo la sheegay in arrimo kalena la isku hayay sida
May, arrimaha kale minor bay ka ahaayeen. Somaliland iyo Puntland minor ay ka ahaayeen. Qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa Oo duuban qaab codaynka 90% in ay maxay ay yiraahdeen codku inuu Waa inuu noqdaa baa layidhi daahfurnaanta waxa kaliya damaanad qaadi kara.
Waxay ahayd November miya?
Waa la joojiyey kala fadhiga, waxa weye saasuu ku xirmay. Kii labaada waxaa lasoo sameeyey abaabul. Waxaa la keenay habraaci isagoo aan la arag oo aan la qaybin, oo in la yidhahdo waxa weye waa loo codeeyey. Xildhibaanadii hore waxa waaye dee lamaba keenin, oo final draftiga waa in la keenaa, golaha shacabka waa in la keenaa. Ayaa waxaa lagu dhuftay dubba lagu dhuftay, layidhi ansax waaye. Dee videogana waa ka daawateen bayska koowaad oo ka qaldamay dastuurka.
Marka habraaci qaabka loo ansixiyey maxaa leedahay sax ma ahayn?
Sax maba noqon karo. Processki inputkana waxbaa kasoo qaldamay, oo wixii xildhibaanadu waxa waaye daahfurnaanta ilaalin lahaa oo waxaa jabay qodobkii daahfurnaanta jabay. Kan kaloo kusoo xigana waxa waaye dee iyadoo buuqa intaa leeg uu jiro ayaa waxa waye culayska uu dhacay. Waxa kaloo waxa waye garab socday, waxa kaloo garab socday wax kaloo sharciyadiisa waxa waye duraya oo ah madaxweynuhu markii golaha wadatashiga qaranku ay heshiisyadan waaweyn ay soo saareen, tilaabada markii buuqu dhashay uu sameeyey maxay ahayd? Tilaabada koowaad uu buuqu markuu dhashay uu sameeyey waxay ahayd inuu siyaasiyiintii waddanka iyo dadkii danleyda ahaa wuxuu ugu yeero. Gadaal wuxuu ka dhihi doonaa waddanka anaa madaxweyne ka ee maxaa yacni baarlamaan bay khusaysaa, laakiin markii hore kama aysan qaldanayn. Waxaa dikaalo lagu shiray 2 beri, waxaa laga shiraayay waxaan iyo input in lagu daro. Waxay noqotay sawir un oo la galo. Shir labaada loo ballamay, waxaa loogu jawaabay sida
Kaas laakiin habraac waa ka horreeyay shirkaas, oo wuxuu dhacay markii heshiiskii doorashada la galay kadib.
Habraac uu ka Horeeyay wuxuu la socday heshiisyadii markay soo baxeen.
Heshiisyadii uu la socday, Kii doorashada gaar ahaan.
ay soo baxeen. Ay soo baxeen. Waxa lagu wada hadleen waxa ahayd waxaan inaan baarlamaan waxa waaye la geyn iyadoo waxa waaye aan laga heshiino heshiisyadan, waxa waaye aan la jeclin heshiisyadan ilaa dastuurkii bay khusaysahaye, lahaanshaha dastuurka ummadda Soomaaliya oo dhan ba iskale, iyadoo qaybi maqan tahay loo joojin maayo. Waxa Soomaali burburiyey waaye. Aragtidii noocaas ahayd madaxweynuhu kuma uusan qancin. Tii ahayd waxa waaye daahfurna taas waa maxay aragtidaas waxa halkaa ku jabay. Tii ahayd waxaan lahaanshihiisa hala wada lahaado, ha loo sinaado, ha loo dhammaado baa halkaa kusoo jabtay. Loo joojin maayadii baarlamaanka la keenay. Baarlamaanka waxay soo jeediyeen hal mabda: dastuurka meelmarintiisu ha daahfurnaato. Daahfurnaantiina waxa waaye fulintu waxa waaye way diiday. Marka dastuur ay ka jaban tahay in la wada leeyahay iyo oo loo dhan yahay, daahfurnaantiisuna waxa waaye ay dowladdu ay diiday, ayaa halkaa waxaa ka bilowday in wax laga bedelo.
Meeshaas marka habraaca horta anagana paper aan ka qornay oo hadda daawacan oo la akhrisan karo. Habraaca waxaa ku qoran in habka codaynta baarlamaanka inay noqon karto gacantaag, u yeeris iyo qarsoodi. Marka mugdiyaa ku jiro, qofka markuu akhriyo ma kala caddayn karo. So dadkii markaas ku shaqada lahaa markaan la xiriirnay oo aan weydiinay inay noo kala fasilaan, waxay noo sheegeen in intaba ay furan tahay, oo haddii baarlamaanka ay qoraan warqad ay leeyihiin codaynta innaga waxaan ka dhiganaynaa qarsoodi, in uu ogol yahay habraaca inay saas u samayn karaan. Baarlamaankii ma samayn. Arrinta kale oo muhiimka ah
Taas aan kaa dhexgalaba wax yar. Waxa duuban oo la heli karaa labadii beri doodii socotay oo 90% xildhibaanadu ay yidhaahdeen codka qarsoodiha waxa weeye ha noqdo. Yacni hadalka xildhibaanada iyo doodooda nuxurkeeda iyo meeshay waxa weye dhigeeda uu yahay waa sharci. Waxayna ahayd waxa waaye haddii ay daahfurnaan ka shaqaynayaan inay qaataan bay ahayd, laakiin lama qaadana. Waxa waaye halka dee wax cadna bay ahayd oo wax la qarinaya maba ahaynba. Sababtaa waxa waaye gacantaagga waxa ku hoos jira gacantaagga influencigii iyo saameyntii fulintu meesha kaliya laga dhex arki karo gacantaada halkaa ka arko.
Marka
Waxa ku dhex jira waxa ku dhex jira moodka, macnaha waxa ku dhex jira hubinta tirada waxa waaye iyo quorumka.
xildhibaanka
Waxa ku dhex jira waxa waaye oo ugu culayska badan wuxuu yahay in daahfurnaantu waxa waaye ay ku jabayso xataa waxa waaye in la tiriyo quorumkaani ma dhan yahay mise ma dhamma, oo tira ay dhacdo. Haddii lasoo helo hal video oo habraaci markii la ansixinayay Sheekh Aadan Madoobe oo guddoomiyaha ah uu ku tiriyo yidhi waxa waaye codadka ha lasoo tiriyo, oo waxa waaye oo cod tira ah waxa waaye uu dhacay, waxa waaye annaga dhan baa ka laabanayna waxa waaye in daahfurnaantu jaban tahay.
Arrinta oo codaynta, xildhibaanka haddii uu aaminsan yahay in aan u codayn wax ka beddelka la sameeyey, Iyadoo gacanta la taagayo miyuusan maya gacanta u taagi karin? Sidee annaga waa daawanayna hadda markii afarta cutub 30-ka bishii Maarso afarta cutub loo codeynayay, xildhibaan marka la yiri yaa diidan, xildhibaan gacanta taaga ma jirin.
Waa.
Marka sababta keenaysa in xildhibaankan uu yidhaahdo waxaan rabaa codeyn qarsoodi ah, laakiin haddii gacanta la taagaya aniga gacanta waa u taagayaa oo xukuumadda ma rabay inay aragto inaan kasoo horjeedo, sow ma ahan xildhibaankii oo aanan wixii daacad ka ahayn?
May, way kala duwan tahay laba shay. Habraacana xildhibaanadu processkiisa waxa waaye way joogeen, way diideen oo gudihii waxaa ka dhacay fowdo iyo dagaalkii waxa waye aragtay baa gudihii golaha ka dhacay. Golaha Soomaaliyeed iyo ilaalinta sumcadiisa iyo iyadoo la ogyahay inay marnaba aysan waxa waye ka laabaneen fulintu inay waxa waaye sidii habraaca ay u jiireen dadka ay u jiiraan, go'aankii ay qaateen wuxuu ahaa go'aankii ay soo saareen oo ahaa in la muqaadaceeyo oo la yidhaahdo qaabkan iyo habkan wax u socdo hab aan waxa waaye sharci ah oo bilowgii sorfiiri. Markaad diidan tahay habraaca, aad diidan tahay waxaan ugu dhisay, natiijada habraaca ka dhalatay adi qayb kama noqon kartid.
Okay, arrinta habraacan rabaa diidmadeeda inaan weli kugu sii challenge gareeyo. Maalintii la furaayey soo habraaci waa lasoo ansixiyey, si kasta oo ay gacan taagga u dhacday iyo buuqii ka dhacay kadib, afartii cutub oo isla socdo oo wax ka bedel lagu sameeyey oo faahfaahin leh ayaa guddiyadii u xilsaarnaa, kii baarlamaanka iyo kii madaxa bannaanaa, waxay keeneen baarlamaanka. Maalintaas baarlamaanka cidna ma maqnayn, intii Xamar joogtay waa tagtay. Hadallo oo kelimado koobanna waa qaateen xildhibaanada qaar, waa ka hadleen, guddiyadiina waa present gareeyeen wax bedelka bedelkay sameeyeen iyo afartii cutub iyo in ay baarlamaanka ka doodi doonaan, jadwalaa loo sameeyey oo doodis. Marka haddii xildhibaanada ay dureen processka loo wax ka bedelka looga sameynayo dastuurka, mar haddii ay imaadeen daahfurkii afarta cutub oo ay doodii ka qayb qaateen, so taas macnaheeda ma ahan inay aqbalsan yihiin habraaci oo ay ku dhaqmoyiin?
May, maysan ho. Waxay ka qayb qaadanayaan waxay ahayd in ay ummadda Soomaaliyeed, ilaa waxaan meeshaan waa mimbar, waa meeshii golihii shacabka waxa waaye uu ku doodayay. Haddii iyadoo saxaafadii oo dhan ay joogto oo hal narrative gudihii waxa waaye ay ka baxdo ah waxaani waa la isku raacsan yahay, annagu waxaa ku khasbanay inaan dadka xasuusino oo nidhaahno dastuurkan iyo doodan socota waa qeyr sharci, oo waxay qeyr sharci ku tahay wixii aan ogeyn oo hadda aan soo marnay oo shacabka Soomaalida aad daawanayseen baa lagu duldhisayaa. Natiijada soo baxaysana waxa waaye qayb kama noqon doono, natiijo siyaasadeed oo laysku hadlayn karo maclanana kama dhalan karto. Marka waxay ahayd aragtidii aan aaminsanayn waa inaanu still aan u samaynaa waxa waaye xiriirin waa inaan u samaynaa oo bulshadii waxa way gaarsiinaa. Marka qayb ma ahayn.
Maalintii daahfurka, maalintii la daahfurayay, ustaad, oo la daahfurayay afarta cutub, xildhibaanada aaday u deganaayeen, buuq ma jirin, qaylo ma jirin, kelimado ka koobanay qaateen, nuxurka doodka ma furnaa la yidhi, habraacaana sidaas qoraayo.
Si fiican.
Maalinta wejiyada kala duwan ee wax ka bedelka, wejiga koowaad in baarlamaanka la horkeeno, wejiga labaad baarlamaanka inay ka doodaan, wixii ka doodaan in wax ka bedel lagu soo sameeyo, wejiga saddexaadna codayntii oo saddex meelood laba meel, iyadoo habraacii la maraayo oo lasoo ansixiyey ayaa baarlamaankii la horkeenay afartii cutub. Waa wada joogeen, waa deganayd. Taasoo kama dhigna in habraaci uu baarlamaanka aqbalsanaa. Ciddii diidaneed markaas maxay u diidi waysay, u dhihi waysay processkan aniga qayb kama noqonayo maadaama aan suluugsanahay habraaca processkan lagu saleeyey?
Hadda simple waa Puntland hadda waxyaalahan waa diidan tahay, soo maha? Maalin kasta maxay macno samaynaysaa in intay soo istaagto tirahdo okay, activity wixii aan diidanayn ka mid ah la qabanayaaye maanta baa waxa weeye hala diido? Golaha dagaalaa ka dhacay, waxaa ka dhacay in oo culays uu yimi waxa waaye hanaankii waxa waaye ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada daawanaysay. In marka maalin kasta wixii maadaama approachka la qaatay uu yahay approachkan uu yahay, maalintii hore waxaa lagu diiday in stageka gudihiisa waxa waaye lagu qabsado, xildhibaanadan ay ku muujiyaan diidmadooda ay ku muujiyaan. Wixii ka dambeysay waxaa la qaatay approachka ah waxaani laba jeerba waxa waaye fulintu way wadanaysaa, Ciddii kala shaqaynaysana way kala shaqaynaysaaye, natiijadeeda yaanan qayb ka noqonay. Ummadda Soomaaliyeedna aan u caddayno oo dhahno waxa weeye waxaani natiijo siyaasadeed oo dowlad waxa lagu dhiso waxa weye kama dhalanayso. Markii la yimi afarta cutub in la ansixinayana, waxaa la yidhi de maalin kasta inta golihii tagno isma jiijidi karno, booliis iyo askar waxa waaye na kala tuurta in naloo adeegsado annagoo xildhibaano qarana waxa weye karaamo waxa weye nooma ahee, aanu si ilbaxnimo ah aan waxa waaye aanu u samayno muqaadacaan u samayno. Marka mar walba waxaa kala duwan mabda'ii waa mid, laakiin waxaa kala duwan yani wasiilada iyo habka waxa weye markaa diidmada waxa weye loo samaynayo ayaa kala duwan. Taasaana waxay keenaysaa waxa waaye in oo mar aan statement waxa weye kusoo saarno, mar aan shir saxaafadeed waxa weye kusoo saarno, mar waxa waaye aan gudihii baarlamaanka dhexdiisa waxa waaye aan ka hadalno, marna aan idhaahno processkan oo dhan qayb kama aanan yihiin. Marnaba marka sharciyad ma siinayso, waana imaan doontaa marka natiijada ka dhalan doontana waxa weye aan gaarno inaan waxaan natiijo siyaasadeed oo laysku hadlayn karo oo dowlad lagu dhisi karo aysan ka dhalan karin.
Okay, arrinta dastuurka aan marka kasoo noqono, arrinta Puntland iyo dowladda federaalka aan usoo laabano. Dabcan dastuurka hadda aasaas u ah khilaafka labada heer. Xildhibaanadiina oo deegaankaas laga soo doortay oo heer federaal ku matala, maxaa dadaalo ah oo samayseen oo khilaafkaas aanu maaragtay u galaafanin bulshadii Soomaaliyeed oo maaragtay ku hoos nooleed oo ay saameynta ku yeelan lahayd?
Horta aad umahadsan tahay. Annaga waxaan xooga saarnay horta haddaan mushkiladda jirta la qeexin oo waxa dadku isku diidayeen waxna ma ogtahay waa wixii guud oo siyaasadda ahaa waxyaali waaweynaa la isku hayay. Dastuurka marka la yimaado waa in la qeexaa, ummadda Soomaalida loo caddeeya muxuu problemka yahay. Waa la kulannay qaybo ka mid a waxa weye maamulkii, annagoo koox kooxa iyo annagoo waxa weye keli keli aba waa la kulannay. Tusaale ahaan heshiisyadii u dambeeyey markii laga yimaado garsoorka iyo securityga horeyba loo seexay iyo waxyaalahaas o dhan markii laga yimaado, waxa u muhiimsanaa chapterka afraad oo ahaa in Doorashooyinka iyo waxa way ku saabsanaa.
Doorashooyinka.
Markii hore proposalku waxaa laba xisbi, wuxuu ahaa in waxa waye hal deegaan doorasho, in golayaasha deegaanka dhan la wada qabto. Marka haddii aad taariikhda waxa way dib usii raacdo, xilligii ugu kululayd oo yani khudbadaha la isu marinayay, hawada la isu marinayay, waxay ahayd xilligii Puntland ay golayaasha deegaanka waxa waaye 30-ka degmo waxa ay qabanaysay oo madaxweynuhu isna waxa waaye uu criticize garaynayay oo ra'iisul wasaaruhu ay criticize garaynayay. Waxa dhan marka markii eedeymaha la isu jeedin, hawada la isu marinayo, waxa waaye loo yimaado, waxaa imaanaysa dastuurkan waxa waye yimi markii aan qodob qodob u istaagno, wuxuu sharciyeynayaa wadanka inuu xisbiye yeesho. Saddex xisbi hadda la qaatay, sooma? Saddex xisbi habka hadda proposalku waxa uu ku yaalo waa in golayaasha deegaanka dalka intii la gaari karo ay waxa waaye doorasha ka dhacda, xisbiyadaas iyagoo ururaha ay ku tartamaan, kadibna ay kasoo dhex baxaan saddex xisbi ay kasoo dhex baxaan. Kadib saddex xisbi marka ay soo baxaan, waa in marxalada loo guuraa oo ah maamulada oo loo qabto waxa weye doorasho waxa weye midaysan oo reer waxa waaye baarlamaankii waxa weye dowlad goboleedka iyo madaxweynayaashii. Taa markii loo gudbana in marka marxaladii kale loo gudbo oo baarlamaanka Marka dhibta jirta waxay tahay reer Puntland hadda golayaasha deegaanka way dhamaystireen.
Federaalka. Way dhamaystirtay.
Marka qof kastoo siyaasi reer Puntland marka u tagto tirahdiniyo dee systemkan doorashooyinka soo socdee maxaa tala ah, waa system wuxuu ku leeyahay annaga inaan yani helidda sharciyadda dowladda dhexe aan qayb kasii ahaano na la rabo in lakaga reebo, sababta ah aragti cad oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xataa wasiirka arrimaha guduhu oo deegaan kasoo jeeda uu maanta intuu TV lasoo fadhiisto, sideebaa waxa waaye state hadda golayaashiisa deegaanka waxa waaye dhammaystiray aad waxa waye uu qayb uga noqonaya yani doorasho ah hadda idinka soo wadaan oo golayaasha deegaanka oo saddex xisbi kasoo baxayaan, sideebuu qayb uga noqonaya? Kaama qancin karaan markii aad tagtid.
Aniga waxay ii sheegeen, waa weydiisay su-aashaas.
Waa dhammaystiraya. Madaxweyne hadda waxa waaye la doortay, doorasho midaysan baan waxa waye qabanaynaa, waxa waye sidee baa waxa waye ku dhammaystiraysaan? Marka electionska single constituency-ga iyadoo aan heshiis waxa waaye layna kula ahayn oo deegaankii waxa waaye uusan ku qanacsanayn, sidee baa waxa waaye universal suffrage, doorasho waxa waaye loo dhan yahay oo dalka gudihiisa oo dhan ka wada dhacda, aad ku damaanad qaadi kartaan?
Ha, aniga waxay ii sheegeen in maadaama Puntland ay qabsatay golaha deegaanka, doorashadii golaha deegaanka, phase-ka koowaad oo doorashada inaanay Puntland qayb ka noqonayn.
Laakiin marka la qorsheynayo doorashada heer dowlad goboleed, markaas ay tahay in maaragtay la mideeyo doorashooyinkaas.
Su-aasha imaanaysa waxa waaye, waa maxay natiijada la rabo heer koowaad inay ka dhalato?
Xisbiya, saddex xisbi.
Saddex xisbi, saddex xisbi oo state weyn oo level Puntland waxa waaye uusan qayb ka ahayn, ma si dadban buu qayb uga ahaanaya? Yani su-aasha waxa way u muhiimsan, saddex xisbi 10 sano soo saaxada si hadda iyaga loo xirmaayo. Waxaa la rabaa markii oo discussionka waxa waaye dhismaha system siyaasadeed oo sharciga waxa waaye la dhisayo, laga hadlayo, waxa ugu muhiimsan qodobka ah waxaan horta ma wada leenahay, ma u wada dhannahay? Laakiin hadda aniga iga dhigtid left behind iga dhigtid oo aniga waxa waaye aan maanta aad inagoo dadaalka intaa leego struggle-ka ah from burburkii ilaa iyo hadda aan iskula soo jirno, dowladnimada halkan soo gaarsiinay, maanta dee qof waxa waaye kuma qancin kartid siyaasi ah, qof muwaadina kuma qancin kartid maya, gadaal bay ka hagaagi doontaaye, bal hadda geedi socodkan waxa waaye Ka har oo waxa waaye qayb ha ka noqon.
Ka har.
Waana inta keliya oo haddeer markii waxa kaloo dhanba laga yimaado, war sidee baa u sharciyeynaysaa in aad haddeer waxaan la yaabanahay Somaliland oo si dadban hadda loogu soo daro oo systemka siyaasadeed waxa waaye left behind ka ah. Ma aqbaleynaa in waxa weye institution kale ama state kalena uu qayb ka noqdo? Teda kale, maxaa damaanad qaadaya haddii natiijada la isku khilaafo soo baxda uu state kale yiraahdo waxa weye anigu sharciyaddan qayb kama hay? Sharciyaddii la ilaalinayo oo dowladda dhexe intee bay macna waxa weye ay yeelanaysaa, qiimo ay yeelanaysaa? Daas culays jira.
Idinka marka xildhibaanadiina, marka laga soo taga arrimahaas doorashada oo aragtida Puntland oo hadda aad sharaxday, reer Puntland ay aaminsan yihiin, arrimihii kale developmentigii la xiriiray oo iyadana caqabad maaragtay ka dhalatay xiriirkaas kore oo aan wanaagsanayn, maxaa kaalinoo ka qaadanaysin si loo xaliyo oo at least aanay shacabkii Soomaalida siyaasiyiintan iskhilaafsan aanay dartood u safar garayno, dhibaato u gaarin?
Runtii waa waxa ugu muhiimsan oo uguna xanuun badan hadda. Runtii khilaafka siyaasadeed waxa way u yimi waddankan, siyaasadda waa la isku soo khilaafi jiray. Doodaha aan arrimahan waaweyn oo lagu muransan yahay weligood waa jirtay, laakiin waxaan aad uga xumahay doorashada 2022-da waxa weye kadib iyo khilaafaadka siyaasadda Puntland iyo soo kala dhexgalay dowladda federaalka, in natiijooyin ka dhashay qayb ka mida ay noqotay in projectyadaas waxa weye la siyaasadeeyo. Mushkilad waxa waaye fulinta mashaariicda horumarineed iyo gargaarka bini'aadamnimo inuu Puntland gaarto, bal iska dhaafee Somaliland ay gaarto, weligeed waxa waaye muran ma aysan gelin, khilaaf kastoo jira. Waana dee masalada akhlaaqiya waaye, waa mowqif akhlaaqiya oo qofka hogaanka leadershipka ah sharciyadda wuxuu ku leeyahay adeega uu dadkiisa gaarsiinaya. Sharciyadda systemka iyo adeega uu bulshadiisa gaarsiinayo waa isleeyihiin oo waa isla socdaan. Haddii aad tan jebisid, tana dhaawacan. Haddii ay tan dhaawac soo gaarana, midnimada ummadda dhaawacan. Waxaan tilmaami karaa
Marka yaa diiday marka? Ma cilada dhinaca Puntland ay ka jirtay mise midda federaalka ay ka jirtay?
Actually waxaan dhihi karaa inta aan waxa waaye aan dhex galay by documentina iyadoo ah waa kula wadaagi karaa. Tusaalayaal waxa waye ka mid ah waa siyaasadeyn waxa waye qayaxan oo dowladda federaalka waxa waye ku samaynayso. Tusaale yaraan waxa waye kaa siinaya. Hadda waxaa budgetka aan ansixino waxa waye ku jira, waxaa budgetka aan ansixino ku jira in 3000 oo macalin waxa waye la qaato. Kii horena waa ku ansixina, kana waa ku ansixina, hadda 6000 ay marayaan. Gobollada waddanka dhan waa gaareen, Puntland waxa waye ma aysan gaarin. Maxay waxaa niban yihiin? Waxaa niban yihiin de facto aan sanka kaa geliyo inaad waxa waaye habka aan maamulka macalimiinta u rabo aniga waxa waaye inaad waxba ila qaadato, oo ah siyaasad baa hadda laga ansixiyey. Waxaa laga ansixiyey xukuumadda oo siyaasadda baraha Soomaaliyeed, waana heli kartaa inaad ka samaysaan reviewna. Waxa waaye waan rajeynaya dib eegis ka samaysaan. Isla gudaha siyaasadda waxa weeye wasaaradda waxbarashadu waxay ku sheegaysaa in yani maamulka macalinka marka la yimaado dowladda federaalku ay xaq u leedahay inay qaadato, ay xaq u leedahay waxa weye inay erido. Maamul goboleedku inuu howlgeliyo unbu waxa weye uu hawl u leeyahay. Marka anaa kuu qaadaya waxa waaye imtixaankii waxa waaye kuu qaadaya aniga waxa weeye haddii aan hadhowda erya ayaan ani keliya eryi kara. Maamulka awooddiisa waxay ku eg tahay shaqo joojin bay ku eg tahay. Haddii systemka waxbarasho dunida hadda wuxuu marayaa in loo madax banneeyo dugsiga iyo in loo madax banneeyo maamulka oo degmada iyo loo madax banneeyo, oo waxaa laga hadlayaa madax bannaanida dugsiga waxa waye laga hadlayaa si waxbarasho tayo leh waxa waye loo helo. Nuxurka marka Su-aashaas anoo de public hearingkii oo committeegan waxa weye wasiirku waxa weye ku weydiiyey. Yani marka wixii aanu xariif ma ahiyo, sabab aan arrimahan siyaasadda uga dulboodo waxa weye ma hayo. De waa ka badbooga waxaani waxaa laga yaabaa mashruuc yaroo waddo oo dib u dhacay, dee waa laga soo kaban karaa, laakiin arday yaroo waxa waaye fursaddii ka haray lagama soo kaban karo. Arrimahaani maxaa hadee waxa arrimahan culays ugu taagan hanti dhowrkii iyo xisaabihii arrinkaani haddeer lacag baa jirta oo bareesharadii waxa weeye u dambeeyey internationalka iyo waxaan oo dhan lacag yaroo kaba hadda la sii daayey oo ay sheegeen baa jirta dowladda federaalka.
6 milyan iyo xoogaa.
6 milyan ha. Transferkaaba waa samayseen, macallin Soomaaliyeed miyaa lacagtiisa transfer garan weydeen? Idinkoo og waxa waaye Puntland waxay kala tacaamulaan natiijada imtixaanka ay qaado, halkan loo soo dira ardayga shahaada lagu siiya. Kabkii waxa waaye habadaahe hadda waa kan aad tirahdeen waa dirnay, macallin Soomaaliyeed baa lacagtiisa waxa la diri waaye, waa problem. Waxa u weyn marka meesha yaalla waxa waaye hadda waxa waaye soo kordhay in habkii mashaariicda waxa waaye loo fulin jiray uu dowladda federaalka policy cusub waxa waaye ay la timi oo tiri waa in oo center meeshii waxa waaye ay awal inta la kala nidaamiyo oo policy guud iyo framework waxa waaye lagu heshiiyo. Hadda waxaa la yidhi hala soo dhex mariyo. Mathalan tusaalayan kaa siinaya Global Partnership Educationka Puntland tan iyo 12-kii mashaariic waxa way kasoo fulinayeen. Phase-kii hadda waxa waaye u dameeyay dowladdan marka waxa waaye lasoo gaaray, waxaa dowladdu tiri annaga waxa waaye maamuleenna, annaga awoodihiisa waxa waaye yeelanayna. Yani mushkiladda jirta waxa waaye systemka waxbarashada haddaan dee qaabka loo federaalinayo aanan ku heshiin, project yar oo bannaan ka yimi kuma federaalin kartid oo awoodihii sidaa rabtid waxa weye kuma aadan qeexi kartid. Culays sidaas waxa weye yimi waxay keeneen inuu arday Soomaaliyeed waxbarasho ku waayo, in haddeer waxa waaye mashaariic Soomaali oo dhan ka faa'iideyso oo waddanka dhaqaalihiisa iyo kor u qaadistiisa qayb weyn ka ah, sida wadada waxa waaye Gaalkacyo Xarfo oo waddanka isku sii xiraysa markay waxa waaye ilaa gobollada dhexe isku xiraysa, in la yidhahdo maya, haddaan qandaraaskeeda federaalka laga dhejineen lama sii daynhayo. Doodaha noocaas oo kale waxay u baahnayd in at least haddii aan xal loo hayn in sidii waxa waaye Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre, labada mas-uul waxa waye ka horreysay ay u shaqayn jireen, inay u shaqayso khilaafaadka siyaasaddu waxa waye aysan soo saameyn.
Inkastoo hadda sheegtay inay lacago kaloo badan oo loo deeyay Puntland ay jiraan oo hadda aanay macnaha ahayn in wax kasta uga xirnaa Puntland dowladda federaalka inay joogsadeen.
Maya, waxaan dhihi karaa waa portion waxa waaye waqtigiisina aada uga daahay oo waxa weeye muddo dheerna waxa waaye la sugaayay, ilaa haddana confirmation aan ka sugayno waxa weye dowladda Puntland waxa weye inay kasoo bixiso waa inta ay iyaga sheegeen. Markii dhinaca laga eego waxa taagani baa ka badan oo muwaadinka Soomaaliyeed waxa weye saameynta ku leh. Aniga waxa aan diidana wuxuu yahay khilaaf kasoo siyaasadeed oo Soomaali dhex mara yuunan saameyn ku yeelan muwaadinka Soomaaliyeed, sababtaa qofka jooga sharciyadda wuxuu ku haystaa yani adeega uu gaarsiinaya. Marka ha ka siyaasadayn oo ha ka xanibin mashaariicdiisa waxbarasho, ha ka xanibin humanitarian aidka, ha ka xanibin kuwa caafimaad, ha ka xanibin kuwa kalluumaysiga wax ha ka xanibin. Haddii in millions aan dokumentiyadooda waxa weye kula wadaago every project oo Puntland waxa weye ka xaniban, waxaa ogaanaysaa waxa waaye ummadda Soomaaliyeed inay xataa dhaawici karto midnimadooda iyo dareenka in Soomaali la wada yahayba ay dhaawici karto. Waxa dowladnimada waxa weye asal u ah haddii dowladdu ay saddex geesoodka u sarreyso, dhinacaan waa in waxa weye mas-uuliyadda la wadaagaa, dhinacaana waa in ummaddu ay midaysantaho, haybteeda waxa weye ay midaysantahay. Haddii marka mas-uuliyaddii iyo furaskii la ahayd in la wada wadaago aad dhaawacdid, waxaa dhaawacaysaa beyskii labaad lagu taagnaayo ah ummad waxa weye midaysan. Kadibna dee haramka dhakada sare waxaa ka saaran dowladnimada waa nagu soo duldumaya.
Okay. Arrimaha dhaqaalaha iyo horumarinta markaan kasoo baxno, arrinta siyaasadda, idinka xildhibaano ahaan ma ka shaqayseen in madaxda Puntland iyo dowladda federaalka aad wada hadalsiisaan ama ay iska arkaan, ay ka wada hadlaan arrimaha ay isku hayaan?
Walaalo, wax u horeeya horta aan ka shaqeynay waxay dadaalkii iyo gogashii labada madaxweyne ay dhigeen oo la yidhi lagu wada hadlo inaan waxa weye taageerno. Madaxweynuhu soo aqbalay markii Cali Masaarkii uu madaxweynaha waxa weye dib loo doortay. Maamulka waa ku dhiirigelin, waxaan nidhi albaabadeenu waxa weye ha u furnaadeen. Waxaan ku khasabnay warqado inay wada hadal diyaar u yihiin inay waxa weye soo saaraan ayaa waxa weye ku khasabnay. Dadaaladaasna waxa waaye garab baanu siinay. Welina waxaan u taagannahay albaabka wada hadalka waxa waaye waa inay mar walbaba Puntland ay diyaar u tahay.
Isla markaasna waxa aan dhinac kasta waxa waaye aan ugu yeernaa yaan dadka waxa saameynta ku yeelanaya oo adeegyada iyo mashaariicda la gaarsiinayana aan la siyaasadayn. Haddii xal kale la waayo, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Mudane Xamse Cabdi Barre wixii ka horreeyey sidii wax loo maamuli jiray ha loo maamulo oo mashaariicdii waxa waye la sii daayo. Khilaafka siyaasadeed maaha inuu dadka taabto. Marka annaga dadaalka aan ku jirno waxay tahay, haddii ay dastuur tahay iyo haddii ay tahay waxa waaye xeerar doorasho, wax walba hadday tahay, Soomaali waxa xal u ah waxa waye miiska wadahadalka inay fadhiistaan. Yacni la isma jiiri karo. Haddii la isjiiro, midnimadayna unbaa dhaawacmaysa. Haddii la isjiiro, fursado aan dowlad ku dhisan karnay unbaa lumaysa. Sida haddaba ay u muuqato in waxaan quruxda badan, fursad ka weyn miyaa jirta in dowladda federaalka iyo maamuladii kaloo dhan ay wax ay heshiis ku yihiin, oo the only waxa oo dhiman ummadda Soomaaliyeed waxay ku wada heshiis ku tahay oo heshiis bulsho u noqota inay tahay wada hadal iyo waqti waxa waaye in la siiyo hal dowlad goboleed oo waxa waaye tabasho waxa waaye gaara qabta. Albaabka wada hadalka qofkii waxa waaye ka baqa oo soo xira, haddii dan gaar waxa waaye uu raadinaya. Laakiin albaabka wada hadalku marka uu furan yahay, talada aad ballaarinaysid, lahaanshaha waxaan aawadid oo riyada quruxda badana lahaanshaheeda waxa waaye aad ballaarinaysid, siyaasiyiinteeda aad ka qaybgelinaysid, maamulkan oo lafdhabar waxa waaye isteedyadii ka ah oo Soomaali oo waxa waaye aan qaarad kale ahayn, waa inaad waxa waaye taladii waxa waaye aad qayb ka siisaa wada hadal ay Soomaali markhaati ka tahay. Fursad weyn bay ahayd wada hadalkii madaxda qaranka iyo siyaasiyiintu ay soo jeediyeen, siyaasiyiinta kalena ay diyaar u ahaayeen inay markhaanti ka noqdaan. Taasoo kalean waxa weye taageersanayn, welina aan ku taagannahay in miiska wadahadalka la fadhiisto. Haddii la rabo sanad ha la fadhiye, haddii la rabo ka badan ha la fadhiye, ayaa ka khayr badan inaan maanta inta isdardarno dhaawac ay gaarto geedi socodka dowlad dhiskeena.
Okay, ugu dambeyn, maxaa la gudboon siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka si wada hadal iyo isfaham looga dhex dhaliyo dowladda federaalka iyo Puntland?
Wallahi waxa u muhiimsan waxay tahay horta doodaha bulsho. Waxaan dhigaa nidaamka federaalka iyo dowlad dhisku, Soomaalidu fursad ay ku wada hadlaan oo badan oo ku doodaan waxa weye ma aysan helin. Waxaa la rabaa dadkii inay fududeeyaan wada hadallo, xataa marxalad waxa waaye civil society-ga iyo yani dadka aqoon-yahanka ah iyo xataa dadka siyaasiyiinta oo independentiga ah, in doodo noocaasa ah waxa weye la furo si sawirka waxa la isku hayana waxa weye u caddaado. Yani war la heliya tale la hel, inay ku hagaan xarumaha cilmi baaristu, ay cilmi baaris waxa weye ay ku hagayaan, yidhahdaan halkaana sartu waxa way ka quruntay, halkaana u baahan waxa weye jilcin, halkaana kalsooni darro waxa weye ka jirtaa, halkaana u baahan kalsooni waxa weye in laga dhiso. Tusaale yaraan ku siinaya: 2017-kii la seexay waxa waaye National Security Architecture.
Kii hore.
Kii hore. Kan isagii wax yaroo update ah waxa weye lagu sameeye waaye. Ilaa xilligaa waxa uusan waxa u hirgelin. Marka literatureka dib u fiirisid, waa arrimo siyaasadeed waaye, kalsooni darro siyaasadeed waaye. Ma aha wax Puntland waxa weye ku eg, dee kamaba hirgelinba waddanka dhan. Waxa waaye sidii la rabay waxa weye uguma uusan hirgelin. Nuxurku waxa waaye marka haddeen wax kastoo aan rabno waxa weye inaan sameyno, waxa asaaska ah uu ku fadhiisanayo kalsoonida siyaasadeed ay isku qabaan dadka waxa weye siyaasadda waxa weye ku wada jira. Kalsoonida siyaasadeed xoojinteeda ururada waxa weye bulshada rayidku way ka qayb qaadan kartaa, cilmi baaristu waxa waaye aragti bay ka soo jeedin kartaa, iyo in la dhiirigeliyo albaabka wada hadalku waxa waye inuu furnaado. Soomaali waxa dan u ah oo macno iyo qiimo waxa weye u sameynaya inay waxa weye gogasha wada hadalka waxa weye isugu timaado, ay isqanciso. Processka haddaad fiirisid, 14 shir kadib inaan waxa weye Carta aanu soo saarno, axdi aan soo saarno, dee 14 waxa weye shir oo la wada hadlayay.
Oo 10 sano socday.
Oo 10 sano socday. In waxa waaye lasoo gaaro 2012-ka dastuurka ansixinana, waxaanu kusoo jirnay 3 sano meela iyo 8 sano meela, waa imisa? Waa waxaan kusoo jirnay 9 sano ama 11 sano, 11 sano kusoo jirnay. Inaan marka waxa waye 2012-kii ilaa 2024-ka maranaaye, waqtigu waxa waaye inaan waqtiga socda oo hadda guulo badan laga soo gaaray, heshiisyo badan laga soo galay, wixii hore inaan wax ku dul dhisno, laakiin inaynu waayihii iyo duruufihii aan ka nimi inaan inta hilmaamno, Kalsooni darrada dadka ka dhex jirta inta hilmaamno inaan nirahno wallahi fursad waaye, waa in la isjiiraa, waa in hore loo socdaa. Wadahadalkan waa laga daalay. Marar qaybta waxaa arkaysaa madaxweynihii oo leh yaa la sugayaa, looma dhamma, intee baan waxa waaye gacmaha naga haysay, ma Maarisaa laga imaanaya? Maaris laga imaamaya, waaba joogaan, waa bulsho Soomaaliyeed waxa weye joogta, taladii dalka waxa weye kula leh, talada waxa weye dalka wax ka sii, wadahadalka wax ka sii, miiska wadahadalka sabar waxa weye u yeelo. Marka adiga anigu markii levelka eedaha waxa weye aan kala saarayo, levelka u weyn oo mas-uuliyadda wuxuu saaran yahay madaxda qaranku saaran yahay, level federaalku saaran yahay, laanna iyaga mas-uuliyadda ummaddan unitygooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda iyo inay hal meel u wada jeedaan iyaga waxa weye qayb ka ah. At the endina si loo helo ummad hal han wada leh, midnimadeeda iyo haybteeda soomaalinimana waxa weye ay midaysan tahay, fursadaha waxa weye wada wadaaga, yani institutionno ama waxa weye hay'ado dowladood oo tayale waxa weye leh, ummadda noocaasa oo astaamaha leh baa tartan ummadaha kale la geli karta. Laakiin inagoo duruufaha inu ku xeeran oo regionkuna ay aad u dhib badan yihiin, isla markaana dunidaba waxa weye uu sii lumaayo wixii la oran jiray world orderka oo dadku waxa waaye sharci uu kala hagayay oo post waxa waaye cold warki waxa weeye ka dambeeyey, waxaanoo dhan oo sii lumaaya waxay u baahan yihiin inaanu in la isjiiri karo oo derisku waxa weye in ku xadgudbi karaan. Waxaan inaan maskaxda gelino hogaamiyaha waxa waaye macnaha leh oo aragtida fogle maanta waa hogaamiyaha waxa waaye tanaasulka iyo u sameeya iyo sabarka u sameeya jabhadiisa gudaha su u midaynaha. Adigoo jabhadaada guduhu ay kala daadsan tahay, challenge iyo ma geli kartid, waxa waaye tartan iyo iska caabin ma geli kartid, banaanka wax way kama geli kartid. Iskaashi kasta iyo urur kasta aa ku biirtid adigoo weli uusan systemkaadu midaysnayn, oo hadda East African ku biirnay oo suuq weynaa, kuwo kalaan rabnaa inaan ku biirno, hore waxaa loo seexay suuqa Carabta loo seexay, adigoo weli ilaha dakhligaada wax way aan midayn, fiscal federalismkaada uusan waxa waaye heshiis dhaba oo taabagala waxa weye aan ka samayn, furdooyinkaada iyo dekadahaadii waxa weye aan midayn, waxaan oo dhan sidee ugu gudbaysaa haddii aad mushkiladii aad iska dhigaysa inay kala googo'an tahay, jasiirada kala googo'an tahay? Waxa aan rabno bannaanka inaan ka xaqiijino waxay sal u ah waxaan gudaha waxa weeye horumar ka gaarno.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay, Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire, falanqayntaada iyo gorfayntaas iyo talooyinkaas runtii ugu muhiimsan oo kusoo gunaanaday oo qiimaha badan. Maamul Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastigan iyo podcastyadana kale waxaad ka dhagaysan kartaan, sidoo kale ka daawan kartaan baraha aan ku faafino podcastiyada oo ay ka mid yihiin Apple Podcasts, Spotify iyo sidoo kale YouTube channelkeena iyo websitekeena somalipublicagenda.org.